Walaalayaal, kani waa darsigii lixaad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
Waxaan kusoo dhex jirnay baabu macrifati calaamaati alcraab. Marka halkan wuxuuna barayaa intii aan horay usoo baranay ayuu laba qaybood noogu qaybinaya. Qayb xarako la icraabo iyo qayb xuruuf la icraabo ayuu u qaybinaya musanifka. Marka taas ayaan arkaynaa, yacni waa darsigii oo tafsiilka loo soo sheegay oo si duuduubaho ijmaala loo sheego weeyaan. Jamiicu maa taqadama, wixii soo hormaray dhammaantii, min almucrabaati, waxyaalaha la icraabo ka mid ihi, qismaani, laba qaybood wey. Qismun, qayb, yucrabu bilxarakaati, xarakaat baa la icraabaa. Wa qismun, qeybna, yucrabu bilxuruufi, xuruuf ayaa la icraabaa. Marka labadaas ayuu u qeybiyey wax alla wixii aan soo marnay ee baabu macrifati calaamaati alicraab aan kusoo marnay. Faaladii, qismigii, yucrabu la icraabayey bilxarakaati, xarakada la icraabayey, shaqalka la icraabayey, arbacatu anwaacin, noocyaal afara weeyaan. Afar nooc ayay ka kooban yihiin. Kan koobaad waxaa weeye alismu almufradu, kan labaad waxaa weeye jamcu taksiiri, ka saddexaad waxaa weeye jamcu lmu'anafi asaalimi wa jamcu lmu'anafi assaalimu, kan afraad waxaa weye walficlu almudaaricu aladi lam yattasil biaakhirihi shayun. Afartaas xarako in la icraabo horaa usoo baranay, soo ma ahayn? Sida xarakaadka loo icraabo ayuu noo kala sheeg sheegaya musanifka. Wa kulluhaa turfacu bidammati, halkaas kulligood way soo wada gelayaan, wax ka maqan lama arko. Wa kulluhaa turfacu bidammati, dhammaantood waxaa lagu godaa dama ayaa lagu godaa, oo mid kastaba waxaa laleeyahay wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fii aakhirihi. Isimka mufradka damaa lagu godaa, jamcu tagsiirka damaa lagu godaa, jamcu lmu'anas saalimka damaa lagu godaa, ficilka mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay isagana damaa lagu godaa. Afartaas dama marka la godayo dama lagu godaa weeyaan, oo mid kastaaba wa calaamatu rafcihi damatun baa la oranay, ama qaarkood daahira ha la yidhahdo ama muqadara ha la yidhaahdo. Wa kulluhaa weliba haddana wuxuu yidhi watunsabu bilfatxati, fatxa ayaa lagu kordhiga, yani wa kulluhaa tunsabu bilfatxa. Hadda marka wa tunsabu bilfatxati markaan idhaahno, afartaas aan soo sheegnay kulligood tunsabu bilfatxati ma soo wada gelaya? Maya. Maxaa harayo? Jamcu lmu'anas saalimkaa haray. Isagu tunsabu bilfatxati maahe, waa maxay? Wa tunsabu bilkasrati wey, kasraa lagu hoos dhigaa. Ko kaa halkaasuu ka baxay. Wuxuu yidhi haddana musanifka raximah llah watukfadu bilkasrati, kasre ayaa lagu hoos dhigaa. Wa kulluhaa tukfadu bilkasrati oo kale, ilaa halkaa horey ku cadfantahe, ma la odhan kara dhammaantood kasraa lagu hoos dhigaa? Maya. Imisaa haraysa oo meeshaas aanan kasro lagu hoos dhigin? Ismiga alismu aladii laa yansarifu iyo ficil oo dhanba, ficil kasra maba gashaba, ficil mudaaric oo dhanba kasra maba gasho. Marka ismka ismu laa yansarifka la yidhaahdo watukfadu bilkasrati maahee, muxuu yahay? Watukfadu bilfatxati wey, fatxa lagu kordhigaa, sida noo imaan doonta haddii ala yidhaahdo. Horena aan ishaare ahaan usoo aragnay. Watujzamu, waa la reebaa dhammaantood, bisukuuni, sukuun baa lagu reebaa. Watujzamu bisukuun marka la yidhaahdo, yacni dhammaantood sukuun baa lagu reebaa miya? Maya. Maxaa sukuun lagu reebaa? Ficilka mudaaric oo weliba ah saxiixul aakhirka ayaa sukuun lagu reebaa. Marka horta asmaa meesha maba gelaysaba, jazma haddii la yidhaahdo asmaa ay ma timaado, laakiin maxaa la yidhaahdaa ficilka laftiisa, ficilka muctalul aakhirka ah, ficilka muctalul aakhirka ah isaga waxaa weeye watujzamu bixadfi xarfi alcila buu noqonaya, yacni xarfulcilo oo la jaraa lagu reebaaye, laguma reebo sukuun, laguma reebo hadduu muctalulaakhir yahay. Kolka ficilka mudaaric oo saxiixulaakhirka ah oo keliya watujzamu bisukuuni noo noqonayo weeyaan. Xoogaagii hadda aan soo sheegnay inay meeshan ka baxeen buu musanifka noo tirinayaa oo noo keeni doonaa.
Wa kharaja can dalika, madkuurka aan soo sheegnay waxaa xaggiisa ka baxayo halaathatu ashyaaa, ashyaa saddex ah ayaa ka baxaysa wey, saddex shay baa baxayo. Alismu aladii laa yansarifu mufradan kaana aw jamca taksiirin, isimka maalayansarifka en tanwiinta aqbalin, amase mufrad ha noqdo ama jamcu taksiir ha noqdee, isagoo tukfadu bilkasrati maaha. Fainahu isimkaas ismulaayansarifka ihi yukfadu waa la hoos dhigaayo bilfatxati, fatxaa lagu hoos dhigaa. Waan soo aragnay sooma ahayn? Fatxaa lagu hoos dhigaa isimka alismu aladii laa yansarif, ama mufrad ha noqdo ama jamcu taksiir ha noqdo. Goormaa fatxa lagu hoos dhigaya oo lagu khafdinaya? Maa lam yudaf, haddaanan la idaafaynin, aw tadkhul calayhi al, ama se al aynan gelin. Haddaan la idaafaynin ama ali aysan gelin, wa tukfadu bilfatxati baa la odhanaya. Laakiin haddii la idaafeeyo ama ay al gashaahi, maxaan soo niri? Maxaa lagu hoos dhigi? Kasra lagu hoos dhigaya, ilaa shuruudii baa la waayey, kasra lagu hoos dhigaya wey. Taas waa midka koobaad, ila saddex shay baa ka baxay buu ku yidhi, soo ma ahayn? Ismu aladii laa yansarif wuxuu ka baxay watukfadu bilkasrati, isagoo tukfadu bilfatxa wey haddii shuruudiisii la helo. Ka labaad waxa weeye wa jamcu lmu'anasi asaalimu, jamacii haweenka ee badbaaday oo tagsiirkii ka badbaaday, isagana isagu ma aha watunsabu bilfatxati maahee, fainahu isaga jamcu lmu'anas saalimka yunsabu waa la kordhigaayo bilkasrati, hoos dhig baa lagu kordhigaa, hoos dhig ayaa lagu kordhigaa, kasre ayaa lagu hoos dhigaa. Tusaalihiis horaan usoo aragnay, khalaqa allahu samaawaati baa hore usoo aragnay. Yacni isaga iyo maarata wixii lagu xumbaarayaba waa la mid wey, jamculmu'anas saalimka iyo kan lagu xumbaara laftiisaba weeyaan. Tunsabu bilfatxati maahe wa tunsabu bilkasrati wey, kasra lagu hoos dhigaa. Kaana waa midka labaad wey, oo waxaa leeyahy calaamatu nasbihi alkasratu baa la odhanay weeyaan. Kan saddexaad waxa weeye walficlu lmudaaric, ficilkii mudaaric weeye, almuctalu laakhiri, aakhirkiisa uu bukay, ficilkii aakhirkiisa uu jiranaayo xarfun min xuruufi alcilati halaaa uu aakhirkiisa galay, xaraf oo xuruuf alcila ee saddexda ah ka mida aakhirkiisa ou galay. Fainahu isaga yujzamu waa la reebaa bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa goyntiisa la gooyo ayaa lagu reebaa weyaan. Oo waxaa leeyahay wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati baa la odhanaya, xadfu xarfi alcilati. Wataqadamat amhilatu dalika, tusaale hadda mausan kuu sheegin, lianna waxa weye horeyba usoo sheegay, marka saa darteed kuuguma soo celinin. Wuxuu ku yidhi wataqadamat, way hormartay, amhilatu dalika, taa aan soo sheegnay tusaalaheedii waa ay kuu soo hormartay. Mid walba waxa lagu godayo iyo waxa lagu kordhigayo, waxa lagu hoos dhigayo, waxa lagu reebayo, intaba kuu soo hormartay weeyaan. Qaybtaasi waxa weeye waa qaybtii xarakada la icraabayey, afartaas weeye. Ixtiraas ahaanna saddexdaas ayaa ka baxday, waa mafhuum soo maaha? Qaybta labaad ee xarakaad ee xuruufta la icraabo baan hadda inta ka gelaynaa. Waladii qismigii, qaybtii yucrabu la icraabayo bilxuruufi, xuruufta la icraabayey, arbacatu anwaacin, noocyo afara weeye. Wa hiya afartaa nooc almuhanaa, yacni isimkii muhanaha ahaa, iyo wamaa xumila calayhi, wixii maaragtay lagu xumbaaray oo mulxaqaadkiisii ka mid ah. Kaa waa midka koowaad. Ka labaadna oo xuruuf baa la icraabaa muhana wuu noo keeni doonaa maaragtay xuruufta la icraabaahi waxa ay tahay. Ka labaad waxa weeye jamcu lmudakari saalimu, jamacii ragga ee badbaadaye tagsiirka ka badbaaday, iyo wamaa xumila calayhi, wixii isaga lagu xumbaaray oo maaragtay la haleeshiiyey, waa laba wey. Ka saddexaad ee maaragtay xuruufta la icraabaa walasmaau sittatu, magacyadii lixda ahaa weeyaan. Kan afraad ee xuruufta la icraabaahi waxa weeye walamhilatu alkhamsatu, tusaalooyinkii shanta ahaa weeyaan. Alamhilatu alkhamsa oo alafcaal alkhamsa aan ku soo baranay, kaas ayaa la yidhaahdaa. Afartaasi xarako lama icraabee, xuruuf baa la icraabaa. Xarako lama icraabo ee xuruuf baa la icraabaa. Marka sida mid walbaba xuruufta loo icraabo ayuu noo sheegi doonaa oon arki doonaa. Fa ama almuhanaa, kan ugu horeeyey muhana wamaa xumila calayhi sooma ahayn?
Musanihii fa yurfacu bilalifi, alif baa lagu godaa. Wayunsabu waa la kordhigaa, bilyaai, ya baa lagu kordhigaa. Wayujaru waa la hoos dhigaa oo bilyaai, ya baa lagu hoos dhigaa. Ya-dii almaftuuxi la kordhigay maa qablahaa, xarafka horteeda ahaaday ya-da ka horreeya. Ya-dii almaksuuri la hoos dhigay maa bacdahaa, xarafka gadaasheeda yaallo. Yacni musanaha alifaa lagu godaa, ya-na waa lagu kordhigaa, waana lagu hoos dhigaa, soo ma ahayn? Yani markaad tidhaahdo jaaa arajulaani, jaaa rajulaani, yani hadda soo ma jeedi, jaaa muxamadaani, alifaan ku kordhignay. Ra'aytu muxamadayni, ya baan ku kordhignay. Yani waxaan u jeedaa alifaan ku godnay, ya baan ku kordhignay. Marartu bimuxamadayni, saasaan odhanayna. Tusaalooyinkooda oo noo soo wada hormarin. Hadda wuxuu ku barayaa mulxaqaadkii horay. Wuxuu ku lahaa wamaa xumila calayhim buuna soo dhihi jiray. Mulxaqaadkii haddana baraya, itnayn iyo itnatayn iyo buuna soo baray. Kuwii kaleo noogu daraya, shantii maaragtay isim ee mulxaqa u ahayd ayuu haddana baraya musanifka wey. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi ay bilmusanna, isimkii musanaha ahaa ee labada ahaa waxaa la haleeshiiyey itnaani wathnataani wa tintaani mutlaqan xaal ay yihiin, xaala kownihi mutlaqan. Yani mutlaqan wuxuu u jeedaa sawaaun udiifa ilaa daahirin am ilaa damiirin am lam yudaafaa, ama ha la idaafeeyo isim daahir ha loo idaafeeyo, ama damiir ha loo idaafeeyo, ama yaananba la idaafaynine, saddexdaas wey. Itnaan waa laba nin wey, itnataan waa laba haweeno wey, tintaanna waa itnataan oo hamsadii laga jaray wey, iyadoo hamsadii laga gooye un weeyaan. Saddex wey. Kan afraad waxaa weeye wakilaa wey. Ka shanaadna wakiltaa wey. Labadaasi weeyaan. Kilaa iyo kiltaa shuruud buu u samaynaya. Kilaa iyo kiltaa shuruud bay leeyihiin, bisharti idaafatihimaa ila adamiiri. Kilaa iyo kiltaa marka icraab almusanaa la icraabayo oo mulxaq bilmusanaa laga dhigayo oo xuruuf la icraabayaahi, waa in damiir loo idaafeeyaa oo aanan loo idaafaynin ism daahira. Ism daahir waa inaan loo idaafaynin ee damiir loo idaafeeyo weeye. Bishardi idaafatihimaa ila adamiiri, damiir idaafo loo idaafeeyo ayaa shardigeedu uu yahay weeyaan. Naxwu qowlika iyo wixii lamidoo aad tidhaahdo wey: jaaanii kilaahumaa wa kiltaahumaa, wara'aytu kilayhimaa wa kiltayhimaa, wamarartu bikilayhimaa wa kiltayhimaa. Icraab almusana baan icraabaynaa markaas, soo ma jeedi? Kilaahumaa markaad tidhaahdo, humaa oo damiira u idaafayso, soo ma? Mar haddaad damiir u idaafayso, bilalifi rafcan wa bilyaai nasban wajaran ayaad samaynaysaa weeyaan. Yani icraab almusanaa ayaad icraabaysaa, alif ku god, ya-na ku kordhigo, ku hoos dhig, sida musanihii aad u samayn jirto o kaleeto wey. Jaaanii markaad tidhahdo, jaa ficil maadi mabniyin cala alfatxi. Nii nuuntaas waxaa la yidhahdaa annuunu nuun lwiqaaya, yani waxaa la yidhahdaa liannaha taqi lkasra can ilficli. Kasradii ayay waxay ka ilaalisaa ficilkay ka ilaalisaa. Ficil lama kasriyo sooma, lama hoos dhigo. Marka kasradaasay ka ilaalini, lianna ya-dan yaa lmutakalim ah waxay mar walba keenta xarafka ka horreeya in la hoos dhigo. Haddii jaaa keliya lala xiriirin lahaa, hamzada la hoos dhigi lahaa oo ya-da ay la xiriirsan lahayd. Marka si aynan aanan ficilka loo hoos dhigin baa nuunta loo raaciyey, si nuunta loo hoos dhigo oo jaaanii ay u noqoto. Wanuunu nuun lwiqaaya walyaau mafcuulu bihi mabniyun cala sukuuni fi maxal nasbin wa damiir mutasila weeyaan. Ya-da waa mafcuulkii muqadama. Kilaa ayaa waxay tahay faacilu jaaa wey. Jaaanii waxaa ii yimid kilaahumaa, labadii nin ayaa ii yimaadeen, labadii nin ayaa ii yimaadeen weeyaan. Kilaahumaa marka kilaa markaad tidhaahdo waa faacil, faacilu jaaa wey, marfuuc calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adama liannahu mulxaqun bilmusanaa ayaa la odhanaya, liannahu mulxaqun bilmusanaa. Kilaa mudaaf walhaau mudaafu ilayhi mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin walmiimu miim alcimaadi walalifu xarfu daalun cala tafniya bay dhahaan. Kiltaahumaa waa ku cadfaysaa, alwaawu xarfu cadfin, kiltaa macduufun calaa kilaa wlmacduufu cala almarfuuci, ila kilaa marfuuc bay soomaahayn, faacil bay tii labooskeeda. Wlmacduufu cala almarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adama liannahu mulxaqun bilmusanaa. Waa taas weeyaan.
Kilaa mudaaf alhaa mudaaf ilayhi, hadaas damiirkaasaan u idaafaynaynaa weya, mabniyun cala dami fi maxali jari, waalmiimu miim alcimaadi walalifu xarfu daalin cala tasniya. Wara'aytu kilayhimaa wa kiltayhimaa. Ra'aytu ficlu wafaacil, kilay maxaan leenahay? Mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi alyaau almaftuuxu, kilayhimaa soo maa, almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha, niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bilmusanna. Kilaa mudaaf alhaa mudaaf ilayhi waalmiimu miimu alcimaadi walalifu xarfu daalin cala tasniya. Wakiltayhimaana sidoo kale ugu cadaf. Wamarartu bikilayhimaa wakiltayhimaa. Marartu ficlu wafaacilun, bikilay albaau xarfu jarin, kilay majruurun bilbaai wacalaamatu jarihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha, niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bilmusanna. Kilaa mudaaf alhaa mudaaf ilayhi mabni, kilay mudaaf alhaa mudaaf ilayhi mabni cala sukuuni mabni cala dami fi maxali jari, walmiim miim alcimaadi walalifu xarfu daalin cala tasniya. Wakiltayhimaana waa ku cadfanta. Hadda icraab almusanaa shardiga lagu icraabay muxuu yahay? Waa markii loo idaafeeyo damiir loo idaafeeyo. Haddii isim daahira loo idaafeeyo kilaa iyo kiltaa xukumkoodu muxuu noqonayaa? Taas ayuu musanifka noo sheegi doonaa. Haddii isim daahira loo idaafeeyo, yani waxa isimka maqsuurka sidii loo icraabi jiray ayaa loo icraabaya. Isimka maqsuurka ah sidii loo icraabi jira loo icraabiyo, xarakaadka saddexdaa baa lagu qadarayaa, waa lagu qadaray aliftaas, aliftaasaa lagu qadaray, ism maqsuura laga dhigaya. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: fain udiifa, haddii la idaafeeyo, yani kilaa iyo kiltaa, ila aahiri, ism daahir haddii loo idaafeeyo, kaana waxay ahaanayaan bilalifi, alif ayay noqonayaan kuwo ku sugan fi laxwaali halaathati, saddexda xaaladood dhammaantoodba, yacni xaalat alrafci, xaalat alnasbi, xaalat aljar. Saddexdii xarake ee isimka uu qaadan lahaa saddexdaba xarakaadkeedii waa lagu wada qadaraya weya. Wa kaana icraabuhumaa, icraabtooduna waxay noqonayaan kilaa iyo kiltaa kalmaqsuuri, isimkii maqsuurka ahaayoo kale, bixarakatin, xaraka kuwa ku sugan bay ahaanayaan, xarakada oo yani muqadaratin, la qadaray, la qariyey, fii tilka alalifi, alifta lagu qariyey buu noqonaya. Isim maqsuura ee xarakaadka lagu wada qadaray saddexdaa, aliftaasna lagu qadaray ayuu noqonayaa. Wey naxwu qawlika iyo wixii lamido aad tidhaahdo wey: jaaanii kila arajulayni wa kilta almar'atayni, wara'aytu kila arajulayni wa kilta almar'atayni, wamarartu bikila arajulayni wa kilta almar'atayni. Saasaad odhanaysaa. Hadda alrajulayni, almar'atayni soo ism daahira maa? Waa loo idaafeeyey. Mar haddii la idaafeeyo xarakaadka saddexdaa waa lagu wada qadaraya. Jaaanii, jaaa ficil maadi mabniy cala alfatxi, wanuun alwiqaayati walyaau mafcuul bihi mabniy cala sukuni fi maxali rafcin, kilaa wa faacilu jaaa marfuucu calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha altacaduru. Intaasaa leenahay, waa dama muqadara oo inay banaanka timaado yani maaragtay cudur ou diiday, lianna alif almalsa laa taqbalu alxarakata bidaatiha baa la yidhahdaa. Waaya, kilaa mudaaf, alrajulayni mudaaf ilayhi majruuru calaamati jarihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha, niyaabatan can alkasra, u idaafeynay niyaabatan can alkasra liannahu musanna. Kila arajulayni yani waa loo idaafeynaya markaas, ila ism daahira loo idaafeeyey ma ahayn, waxa loo idaafeeyey maaragtay damiir ma ahayn. Wakiltaana sidoo kale aan icraabayna. Kilta alwaaw xarf alwaaw, wakila alwaaw xarfu cadfin, kilta macduufun cala kila, walmacduufu cala almarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi alalif, wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha tacaduru lih. Kilta mudaaf, almar'atayni mudaaf ilayhi majruuru calaamatu jarihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can alkasra liannahu musanna baan odhanayna. Waaya, wara'aytu ficlu wafaacilun, kilaa mafcuulu bihi mabni, mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alalifi. Hadda labadii hore waa ku qadarna soomahin damadii kilaa iyo kiltaada dambana fatxadan ku qadarayna. Mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha tacadur. Kila mudaaf, alrajulayni mudaaf ilayhi, wakilta alwaaw xarfu cadfin, kilta macduufun cala kila, walmacduufu cala almansuubi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha tacaduru. Kilta mudaaf, almar'atayni mudaaf ilayhi. Wamarartu ficlu wafaacilun bikila, albaa xarfu jarin, kila majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alalifu Wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha tacaduru. Kilaa mudaaf, alrajulayni mudaaf ilayhi, wakilta alwaaw xarfu catfin, kilta macduufun cala kila walmacduufu cala almajruuri majruur, wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha tacadur. Kilta mudaaf, almar'atayni mudaaf ilayhi mabniy, mudaaf ilayhi majruur, wacalaamatu jarihi alyaau almaftuuxu maa qabla almaksuur maa bacdaha niyaabatan can kasri liannahu muhanan baa odhanayna. Intaasna wuxuu kaaga baxay kii koobaad oo musanaha ahaa ee xuruufta la icraabayay iyo mulxaqaadkiisii. Waxa la haleeshiyey inay shan tahayna waan soo aragnay. Saddexda hore wax shuruudoo loo sameeyey ma laha. Horena tusaalahoodii ma uunan kuu soo celin, lianna itnayn iyo itnatayn hore usoo baratay, soomahayn? Hore usoo baranay. Labadan dambena shardigooda waa in damiir loo idaafay markii icraab almusana la icraabayo. Haddii isim daahira loo idaafeeyana xarakaadka saddexdaa waa lagu wada qadarayaa, isim maqsuura oo kale aadna ka soo qaadaysaa weya. Wa ama jamcu lmudakar saalimi, waxa weye booskii labaad ee xarakada ee xarafka la icraabayay baan ujeeda. Wa ama jamcu lmudakar saalimi, raggii jamcoodii, jamculmudakari raggii jamcoodii asaalimi, asaalimu nabadgalay oo badbaaday oo tagsiirka ka badbaaday, fa yurfacu waa la godaa bilwaawi, waaw baa lagu godaa. Wayunsabu waa la kordhigaa bilyaai, ya baa lagu kordhigaa. Wayujaru waa la hoos dhigaa bilyaai, ya baa lagu hoos dhigaa. Yadii almaksuuri la hoos dhigay maa qablaha xarafka ka horeeyo, almaftuuxi lahoos dhigay, almaksuuri la hoos dhigay maa qablaha xarafka ka horeeyo, almaftuuxi la kordhigay maa bacdaha xarafka ya-da ka dambeeyo. Waa cagsigii musanaha wey, musanaha cagsigiisii wey. Marka maadaama musanihii hore uu kuugu soo miisaaliyey, ma uu kuu soo celinayo tusaalihiisa, mulxaqaadkiisuu marka ku baraya. Jamcu mudakar saalim mulxaqaadkiisii ayuu ku baraya wey. Mulxaqaadka jamcu mudakar saalim insha allahu tacaala kutubaha kalena waan ku arki doonaa haddii Ilaahay idno. Afar unbaa, afar nooc weeyaan. Nooca ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa asmaau jumuucin laa waaxida laha min lafdiha. Waa qeyb ismu jamac la yidhaahdo oo aan mufrad lahayn, mufrad aan loo arkin, jamacnimadaasaa loo arkin. Wuxuu intaas kuugu misaalinayaa uluu iyo caalamuuna iyo cishruuna ilaa 90 laga gaaro ayuu kuugu misaalinaya musanifka. Ka labaad, qeybta labaad waxaa la yidhahdaa jumuucu taksiirin, jamcu taksiir ayaa la yidhaahdaa, qeyb ah oo qaabkii jamcu mudakar saalimkao kale loo jamcinaayo. Wuxuu kuugu misaalinayaa araduuna iyo sinuuna iyo baabuhu buu ku dhahayaa, yacni maaragtay kuwaasuu kuugu misaalinayaa weyaan. Araduuna iyo sinuuna iyo baabu sinuuna, sinuuna iyo baabkeedii ayuu kuugu misaalinayaa. Marka waxaa la yidhaahdaa jumuucu taksiirina la yidhaahdaa, yani jamcu taksiir weeye oo sidii loo jamciyey jamcu tasxiix oo kale loo jamciyey weye. Marka mulxaqaat fi jamci mudakar saalim ayaa laga dhigaya. Kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruuta. Jamcu tasxiix wey, laakiin oo jamcu mudakar saalim oo saxiixa weeyaan, laakiin ma aynan oofsanin oo ma aynan kaamilsanin shuruudii oo jamcu mudakar saalimka ou lahaa baynan kaamil, aysan kaamilin. Wuxuu kugu misaalinaya ahluuna iyo waabiluuna buu kuugu misaalinaya, labadaas kuugu misaalinaya. Kan ugu dambeeya waxaa la yidhaahdaa yani musamaa bihi baa la yidhahdaa, ama maa yusamaa bihi min hada aljamci baa la yidhahdaa. Jamac asagoo ah baad qof u bixinaysaa, qof baa loo bixinaya ama makaan baa loo bixinaya. Wuxuu kugu misaaliyey hadda ciliyuuna oo kale kugu misaaliyey, ciliyuuna oo kaleeto. Ciliyuun yani waa musamaa bihi wey, mujeedaa. Waxaa la yidhaahdaa asal, yani asalkeedu waxa weeye waa jamcu ciliyin ayuu ahaa, jamcu ciliyin, ciliyin iyo ciliyin iyo ciliyin, ciliyuun ayaa lagu jamciyey, markaasaa makaan loo bixiyey. Waxay yidhahdeen ciliyuunka waxaa la yidhahda waa makaan oo min acla aljanna, jannada meesheeda sare ayaa maaragtay magacaas la yidhaahdaa oo iska leh. Marka ama beled makaan ha noqdo ama qof ha noqdo, Muxamaduun baad qof u bixinaysaa, qof baad waxaad ku magacaabay Muxamaduun, yacni adiga carabta way la baxaan Muxamaduun oo kale iyo way baxsadaan. Marka qofkii aad Muxamaduun ku magacaawday kaasoo kale waa mulxaqun bijamci mudakar saalim baa laleeyahy, waa hal qof keliya wey, musamaa bihi baa la yidhaha, waa magacaad wax u bixisay weeyaan. Kolka afartaas ayay u qeybsan yihiin, afartoodaasuu noo sheegaya musanifka jamc mudakar saalimka mulxaqaad inay u yihiin. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiyey bihi ay bijamci mudakar saalimi.
Jamc mudakar saalimka waxaa la haleeshiiyey uluu baa la haleeshiiyey, uluu ayaa la haleeshiiyey, wa caalamuuna baa la haleeshiiyey, wa cishruuna baa la haleeshiiyey, iyo wamaa bacdahu cishruun waxa ka dambeeya oo min alcuquudi tirooyin ah, tirooyinkii ah, ila tisciina 90kii laga gaaro. Yacni cishruun maxaa ka dambeeya? 30, 40, 50, 60, 70, 80, ilaa 90 la yidhahdo, tiscuun laga gaaro, ilaa 90 laga gaaro ayaa la yidhaahdaa cishruuna iyo wixii maaragtay raaco waxa ka dambeeya kuwaasaa loo jeedaa. Intaas waxaan ku sheegnay waxaa la yidhaahdaa asmaau jumuucin laa waaxida laha min lafdiha ayaa la yidhaahdaa. Waa ismu jamac laakiin mufrad ma leh. Uluudani mufrad ay ka timid lama arko. Caalam waxaa la yidhaahdaa yani maa siwa Allahi baa la yidhahdaa, wax alla wixii rabbi ka soo haray ayaa oo ajnaasa baa caalam la yidhaahdaa. Marka jamac uu leeyahay oo uu ka yimid lama arka lafdigiisa, sidaasaa lagu arka. Caalam baa la leeyahay, caalam, caalamuun waa taas weeyaan, caalam baa la yidhahdaa, mufrad ma laha. Haye, cishruun iyo halaahuun, cishruun mufrad ma laha oo casharo mufradu ma aha, halaahuuna halaaa mufradu ma aha, arbacuuna arbaca mufradu ma aha. Sidaas wey, halaahuun, arbacuun, khamsuun, situun, saasaa la odhanaya weeyaan. Marka asmaau jumuucin laa waaxida laha min lafdiha baa la yidhahda, laa mufrada laha, wax mufrado ay leedahay ma jirto weeyaan. Qaybtaas waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa baa niri jumuucu taksiirin. Araduuna, ra'do in la kordhigo waa arduuna ma aha. Marka araduunadan ayaa waxay tahay waa jamcu ardin, ardin oo ra'da la reebo ayay jamceedu noqonayaa weeyaan. Jamac way leedahay laakiin waa mu'anas oo hadda waxaa loo jeedaa oo maa laa yacqil ah weeyaan, waa mu'anas oo maa laa yacqil ah weeyaan. Marka aan caqli lahayn baa loo jeeda. Sinuuna sanadyaalo baa dhihi. Sinuuna marka la yidhaahdo mufrad way leedahayo, waxaa la yidhaahdaa ama ha la yidhaahdo sanawin ama sanahin, labadaba waa la yidhahdaa, waa lagu jamciyaa. Yani ay asal mufradkoodu ahaa jamcu sanahin ama sanawin. Walidalika marka la jamcinayo jamcu muanas saalim sanawaatin baa la odhanaya, soo ma? Iyo sanahaatinna waa la yidhahdaa. Sanahaatin haddaad sanahin aad asalkeeda ka keento, sanahaatina lagu jamcinaya weya. Marka wa baabuhu wuxuu u jeedaa baabuhu markuu musanifku wa baabuhu kuleeyahay, yacni baabu sinuunadou u jeedaa, sida uu maaragtay shaarixaba hoos kaaga sheegayo, ay baabu siniina wey. Wa baabuhu markuu kuleeyahay ay baabu siniina buu kuleeyahay. Baabu siniina waa maxay? Wa huwa kulu maa kaana jamcan lihulaatiyin xudifat laamuhu wacuwida canha haa ta'niifi, wacuwida canha haa ta'niifi. Waxaa la yidhaahdaa yacni wixii jamac kasta oo hulaasiya oo laamtiisii la xadfay, xarafka ugu dambeeya laamka la yidhaahda. Hulaasi ilan waa sidii sarfiga kula isticmaalaya, fa iyo cayn iyo laamu kaaga dhigto, saddex xaraf maaha. Laamkaa la xadfay, yani xarfu lakhiira la gooyey wey. Markii la jaray baa ha laga soo bedel qaatay oo la keenay, saasoo kale buu leeyahay. Marka baabkaas wixii raaco oo kale sida cidatin iyo oo cidiina lagu jamciyo iyo cizatin iyo oo ciziina lagu jamciyo iyo hubatin iyo hubiina lagu jamciyo iyo kuwaasoo dhan baa loo jeedaa buu ku odhanaya. Baabka oo baabu sinuun kaasoo kale buu noqon karaa weeyaan. Wa baabuhu marka lagu yidhaahdo waa cizatin iyo cidatin iyo kuwaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka tusaalayaashooda waxaanoo dhan wuu noo keeni doonaa weeyaan. Qaybta saddexaad waxaan rabaa jumuucu tasxiixin, yani maaragtay lam tastawfi shuruuta, ahluuna oo kaleeto wey iyo wawaabiluuna, labadaas kugu miaaliyey. Ahluuna waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeye macnahan hadda aan sheegnay wabaabuhuda hore oo cidatin iyo maaragtay cizatin iyo hubatin kulli waxaa la yidhahdaa macno ahaan waxaa loo jeeda aljamacatu min annaas, waa koox wey, koox wey. Tusaalaha qur-aankan ku arki doona uu noo keeni doono sheikha gadaal uu noogu keeni doono. Wa ahluuna qaybtii saddexaad weeyaan iyo wawaabiluuna waa jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Ahl marka la yidhaahdo, yani ahluun marka la yidhaahdo waa jamcu ahlin, soo maha? Ahl mufrad uu leeyahay, mufrad buu leeyahay. Marka ha lahaado oo ahluun hala jamciyo, laakiin waxa weye shuruuddii buusan oofsanin, lanna jamcu mudakar saalim marka la jamcinayo Laba mid un baan ka jamcin jirna, soo maaha? Ima in calam laga jamciyo wa ima sifo laga jamciyo, soo ma ahayn? Labadii midna ma aha. Kani hadda ahl calamna ma aha, sifana ma aha. Waabilna sidoo kaleeto wey. Waabiluuna waa jamcu waabilin. Waabilna waxaa la yidhahdaa almataru alghaziiru, roobka aad u tiro badan ayaa la yidhaahdaa. Yani maaragtay Qur'aanka fain lam yusibhaa waabilun sooguma ku jirin fadallun, hadduunan ardadaas roob weyn oosan ku di'in, fadallun marka tiixtiix baa ku da'ay, xoogaa roob yar baa taabtay wey. Marka waabiluuna iyadana waxa weeye calamna lagama jamcin, sifana lagama jamcinin. Marka sidaas bay maar shuruudii u ogsan weysay baa loo jeedaa. Ciliyuunana wuxuu kugu misaaliyey kii afraad oo musamaa bihigii ah, yani buu kugu misaaliyey. Ciliyuun isagana qofaad u bixisay, makaan baa loo baxshay, sida Zayduun iyo Muxamaduun aad makaan qof ugu bixin karto ayaad makaanna u bixisay, yani taasoo kale buu leeyahay. Shaarixa hoos kaaga sharxayo maaragtay aclaamta caaqilka waxaa ka mid oo leeyahay Zayduun iyo Maajishuun iyo kaleetaa ka mid ah. Amkinada waxaa ka mid oo leeyahay Falastuun iyo Diiruun iyo Maatiruun iyo waxaas kuu tiro, asmaau buldaan wey, beled magacyihiis weeyaan, magacyo beled wey, taasoo kale kugu misaalinaya. Naxwu qowlihi tacaala, marka tusaalooyinku ku siina uluubuu kaaga soo bilaabaya: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurbaa ina fii dalika ladikraa liuli lalbaabi. Uluudi waa kaaga baxay, maxaa yeelay uluuda maxaa waa mulxaqaat bijamci mudakar saalim, soo maa? Jamc mudakar saalim maxaa lagu godi jiray marka la godayo? Waaw baa lagu godaa. Marka la kor dhigayo iyo la hoos dhigayana ya wey labadaba. Saddexdiibuu ku misaaliyey. Walaa ya'tali yuusan dhaaranin ululfadli, xoolaha iyo maaragtay maalka kii u saaxiibka ahaa oo minkum idinka idinka mida, yani fadliga iyo dheera fadliga u saaxiibka ahaa, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, wasacati tanaadnimada iyo xoolaha ninka u saaxiibka ahaa, an yu'tuu yani inaynan siinin iyaysan ku dhaaranin ululqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka inaynan waxba siinin ulilqurbaa. Marka hadda maxal shaahidkeenna uluuda hore oo la goday waaw lagu goday iyo uliida dambe ulilqurbaada dambe, sooma jeedi, oo ya lagu kordhigay weeyaan. Walaa ya'tali yuusan dhaaran, sooma jeedi, walaa ya'tali yuusan dhaaran baa la yidhi ulilqurbaa. Marka yani maaragtay laadu waa naahiya, ya'tali waa ficlu mudaaricu majzuumun bila annaahiya wa calaamatu jazmihi maxaan leenahay? Xadfu xarfi alcilati wa hiya alyaau. Walaa ya'tali bay ahayd, sooma? Wa hiya alyaa walkasratu qablaha daliilun calayha. Uluudaasi waa maxay hadda? Waa kii la yidhi yuusan dhaaran, waa faacilkii wey. Uluu waa faacil ya'tali marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adama liannahu maxaan leenahay mulxaqun bijamci mudakar saalim. Uluu mudaaf, alfadli mudaaf ilayhi majruur wacalaamatu jari kasra daahirati fi akhiri. Minkum jaar majruurka waa la xaalaynaya, wasacatidana waxaa lagu cadfaa alfadligaasay ku cadfantahay. An yu'tuu, an xarfu masdarin wanasbin, yu'tuu ficil mudaaricun majzuumun bian wacalaamatu jazmihi xadfu eesh? Xadfu nuuni liannu min afcaali khamsa wey, wa waaw aljamacati faacilu mabniya cala sukuuni fi maxali rafcin. Ulii maxay noqonaysaa marka? Mafcuulu bihi waa inaynan siinin ulilqurba, dadka qaraabada saaxiibka. Ulii marka waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau. Waxaan leenahay almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha. Ulilqurba weya. Marka nuunta go-an baa meesha ka xadfan waaya. Ulilqurba, uli mudaaf, alqurba mudaaf ilayhi majruur calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha tacaduru. Ina fi dalika ladikraa liuli lalbaabi, soo ma jeedo? Uliidii lafteediiya laamuljar naloo geliyey. Ina xarfu tawkiidi wanasbin weeye, tansib isma tarfac alkhabara. Fii dalika jaar majruurkan waa khabarkiiyo muqadam ah fii maxal rafcin yaallo weeyaan. Ilan inada soo khabarkeeda marfuuc ma ahayn, khabarku muqadama wey. Ladikraana waa mubtadiya muahara weeyaan. Ladikra allaamu laamu libtidaa, dikraa ismu laa ismu ina dheh, ismu ina marfuuc mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuriha tacadur wey. Maxal shaahidkeena liuli lalbaabidaas wey. Allaamu xarfu jarin, ulii majruurun billaami wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Uli mudaaf, alalbaabi mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari kasra daarati fi akhiri. Uluu tusaalaheeda oo saddexdii xarakaba la siiyey Waaw lagu goday, maxaa la bilwaawi rafcan wa bilyaai nasban wa jaran baan ka soo baxnay. Wa qowluhu tacaala weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda maxal shaahidkeena halkee wey? Alcaalamiina daas wey, ila caalamuuna buu noo sheegay. Caalamuuna waa inaad tiraa laamka kor dhigta, caalam la yidhaahdo weeyaan. Alxamdu waa mubtada marfuuc bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Lilahi waa jaar majruur fi maxal rafcin khabaru lmubtada'i. Walxamdu lilah halkaasaa maarata jaar majruurkaas lilaahida ayaa wuxuu noqonayaa khabar mubtada fi maxal rafcin. Rabbi waa sifa oo maarata lilahi laga sifeynayo, lafduljalaalaha laga sifeynayo. Wa sifatu lmajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu daahirati fi akhirihi. Rabbi mudaaf, alcaalamiina mudaaf ilayhi, majruur calaamatu jarihi maxaa leenahay? Alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha. Haye, niyaabatan can ilkasra lianna mudaaf ilayhi wa niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Taasna caalamiina oo hoos dhigan ayuu kuu sheego, ya lagu hoos dhigaayo. Kuwa kale qur-aanka ma kaaga soo helin, hadduu ku heli laha kuu sheegi laha. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina, 300 siniina. Marka maxalshaadkeena hadda waa siniina waa. Walabithuu markaa tira labithuu alwaaw bixasabi maa qablahu. Labithuu ficil maadi mabniyun cala fatxati almuqadarati cala aakhirihi manaca min duhuuriha. Maxaan leenahay? Ishtigaalu lmaxali bixarakati almunaasaba cala ariiqi albasriyiin. Haddii kale mabniyun cala dami litisaali biwaawi ljamaca cala ariiqati alkuufiyiin. Wawaaw ljamacati faacilun wey. Fii kahfihim fi xarfi jar kahfi majruur bifi calaamati jari kasra daarati fi aakhirihi. Kahfi mudaaf alhaai mudaaf ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali jari walmiim calaamati jamci dhukuur. Halaatha waxaa weeye waa mafcuul bihigii labitoodii wey oo hadda sheekh wuxuu ku nasbinaya, waxaan arki doonaa darf zamaan ayuu shaarixa ku nasbinaya. Mansuubu calaamati nisb fatxa daarati fi akhirihi. Halaatha mudaaf miatin mudaaf ilayhi majruuru calaamati jari kasra daarati fi akhirihi. Siniina yani bedel buu ka dhigay min 300 buu ka bedelaya, bedelun min 300 wa bedelu maxaa la yidhahdaa mansuubi mansuubu calaamati nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim weeyaan. Adiga ama bedel dhe ama cadf bayaan, labada midkaa rabtaba ku samee. Meeshii bedel ku banaan yahay bayaanna waa ku banaan yahay la yidhahda. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiina, cidiinadan halkeebu nooga keena ma taqaanaa? Sinuuna wa baabuhu soona ma aysan dhihin baabu sinuuna waay. Sinuuna baabkeediibu ciduuna ayuu noogu misaalinaya. Cidiina, aladiina jacaluu lqur'aana cidiina, yani waxa weeye aladiinadan ismiga mawsuul waxaa laga sifaynayaa kama anzalna cala almuqtasimiin, soo ma ahayn? Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, yani aladiina ama mubtada oo khabarkiisu go-an yahay ka dhigo, hum kuwaas aladiina kuwii weeye dheh, khabar mubtadihiisu go-an yahay ka dhig. Hum kuwaasi aladiina kuwii wey. Aladiina marka khabar mubtada mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin ism mawsuulin baa laleeyahay. Yani ism mawsuulu waxaa la yidhahda walmawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'idin, silo iyo caa'id buu u baahan yahay, macnihiisuna ma kaamil noqdo. Jacaluu waa ficil maadi mabniyun cala fatxati almuqadarati cala aakhiri manaca min duhuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati almunaasaba walwaawu faacil mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin. Alqur'aana mafcuulu awal, jacalada laba mafcuul qaadato. Alqur'aana mafcuul awal mansuub calaamati nasb fatxati daarati fi aakhirihi. Cidiina waa mafcuul athani lijacaluu, jacaladaas mafcuulkeedii labaad wey, mansuubu calaamati nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alkasra, niyaabatan can alfatxa, ila mafcuul bihi waaye, niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalimi. Jumladan iswadato wa jumlati jacaluu oo iswadataahi waxaa weeye laa maxala laha min alcraab silat lmawsuul. Waawgaasna waa damiirkii caa'idkii meesha ku noqonayo weeyaan. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna, shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna. Shaqala waa ficil maadi mabniy cala alfatxi wataa calaamatu ta'niisi wey. Naa mafcuul bihi mabniy cala sukuuni fi maxali nasbin. Amwaalu waa faacilkii marfuucu calaamatu rafci damatu fi akhirihi. Amwaalu mudaaf na mudaaf ilayhi mabniy cala sukuuni fi maxali jarin. Wa ahluuna wey maxal shaahidkeena. Wa ahluuna alwaawu xarfu cadfin, ahluuna macduufun cala amwaaluna, cala amwaalina, walmacduufu cala almarfuuci amwaalu sooma godnayn.
Marfuucun wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Alwaawu niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalimi. Ilan jamcu mudakar saalim waaw baa lagu godi jiray weeyaan. Min awsadi ma tudcimuuna ahliikum, min xarfi jar, awsadi majruur bimin wa calaamatu jari kasra daarat fi akhirihi. Awsadi mudaaf, ma mudaaf ilayhi, mabniyin cala sukuuni fi maxali jarin. Tudcimuuna marka ism mawsuul ka dhig, min awsadi ma, min awsadi aladii kii maaragtay kan ugu dhexeeya, tudcimuuna aada quudinaysaan, ahliikum ugu cadaalad badan ugu dhexeeya wey. Tudcimuuna waxaa weeye ficil mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim, calaamatu rafcihi hubuut nuun wawaaw ljamacati faacilun mabni cala sukuuni fi maxali rafcin. Ahliikum waa mafcuulu bihi mansuuba calaamatu nasbi maxaan leenahay? Alyaau baan leenahay. Ahliikum niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar salim. Ahli mudaaf alkaaf mudaaf ilayh mabniyun cala dami fi maxali jarin walmiimu calaamatu jamci dukuuri. Jumladaasna waxaan leenahay wasilatu lmawsuul laa maxala min alcraab. Caydkuna wa tudcimuunada wow ku jira wey. Hadda ahliikumtiina wuu noo sheegay iyada oo la kor dhigayo, iyadoo la godayna waan soo sheegnay sooma, iyadoo la hoos dhigayo ilaa ahliihim uu yidhi, ilaa ahliihim abadan soo maahayn aayadda qur-aankeeda? Ilaa ahliihim abada. Ilaa xarfu jar, ahlii majruurun biilaa wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Ahli mudaaf walhaa mudaaf ilayhi walmiimu calaamatu jamci dhukuuri. Taas ahalkii oo iyadana saddexdaba ku hela, iyadoo waaw lagu goday, iyadoo ya lagu kordhigay, iyadoo ya lagu hoos dhigay. Ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun. Ina xarfu tawkiidi wanasbin, kitaaba waa isimkeedii, ismu ina mansuuba calaamatu nasb xarfu daarati fi akhirihi. Kitaab mudaaf, alabraari mudaaf ilayhi, lafii allaamu xarfu jarin fii maya lafii allaamu laamu libtidaai soo maaha, fii xarfu jar wey. Ciliyiina majruurun bifii, waa taas weeyaan. Lafii ciliyiin laamtu waa laamu libtidaa. Lafii ciliyiina allaamu laamu ibtidaa, fii xarfu jarin, ciliyiina majruurun bifii wa calaamatu jarihi alyaau buu noqonaya, almaksuuru maa qabla almaftuux maa bacdaha, niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Iyadoo oo la hoos dhigay buu kuu sheegay. Wamaa adraaka maa ciliyuun, ayadoo la godayo wey haddana. Wamaa maa adraaka, maada waa istifhaamiye wey, yani maa ayu shayin baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay buu ahaaday heewe, labada maaba waa istifhaam wey. Maa waa maaragtay maada waa istifhaamiye weye, mabniyun cala sukuuni fi maxal rafci mubtada, mubtada wey. Adraaka, adraa waa ficil maadi mabniyun cala fatxati lmuqadarati cala alif manca min duhuriha tacadur. Adraa wey faacilku waa yani maaragtay adraa ya huwa wey, damiir mustatira weeyaan yani ya. Wamaa adraaka ma yani saasaa niri adraa ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Adraada ayaa laba mafcuul nasbiso, laba mafcuul, faacilku waa damiir mustatir oo huwa ah weeyaan. Marka kaafta horeeto adraaka ku jirtaahay walkaas mafcuulu awal wuxuu noqonayaa mafcuulu awal wey, mabniyun ala maxaan leenahay mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Maa ciliyuuna jumlada iswadataa mafcuulu taaniga hadhowdii noqonaysa weeyaan oo fii maxali nasbin noqonayso. Maada labaad waa mubtada wey, waana ismu istifhaami, mubtada mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Ciliyuunana waa khabarkiisii wey, marfuucu calaamati rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalimi, mulxaqun bijamci lmudakar saalimi. Jumladan iswadataa oo maa ciliyuuna mubtada iyo khabarkiisa ahaa fii maxal nasbin mafcuul thani oo adraakadaas adraada mafcuul taanigeeda noqonaysa weyaan. Intaas mulxaqaadkii oo jamc mudakar saalimka uu lahaa ee afarta qaybood aan u qaybinay oo musanifka noogu soo sheegay, waana qaybtii labaad baan ka soo baxnay ee xuruufta la icraabaya soo maaha. Waxaan soo aragnay musanihii iyo jamcu mudakar saalim. Ka saddexaad wax weyn maaha, waa akrinayna. Wa ama alasmaau sittatu, asmaadii lixda ahayd, faturfacu waa la godaa bilwaawi, waaw baa lagu godaa marka la godayo. Wa tunsabu bilalifi, alif baa lagu kordhigaa. Wa tujaru waa la hoos dhigaayo bilyaai baa lagu hoos dhigaa. Goormee lagu godaa waaw, alifna lagu kordhigaa, ya-na lagu hoos dhigaa? Asmaau sitada waa goorma? Shuruudaanay leedahay, shuruuddii aan hore usoo sheegnay buu noogu soo celinaya. Wataan sheekh gadaal buu ka sheegi doonaa. Bishardi an takuuna mudaafatan. Kow horta waa in la idaafeeya asmaadan, waa in la idaafeeyo oo shay ka dambeeya loo idaafeeyo, sidii aan ku soo barannayba tusaalaheeda aan usoo aragnay.
Haddii idaafada laga gooyo marka muxuu noqonay? Taa un baa la rabaa hadda inaan baranno. Ayadoo idaafaysan waa soo baranay, soo maahayn? Waa yani maarata tusaalaheeda waa soo aragnay. Haddii idaafada laga jaro, fain ufridat can alidaafati, isagaa noo sheegay. Fain ufridat, haddii la keli yeelo asmaau sitadii, can ilidaafati, idaafadii laga keli yeelo, bimacnaa laga qaawiyo, laga fogeeyaa, ucribat waxaa la icraabi bilxarakaati ahaahira, xaraka daahiraad icraabaysaa. Naxwu qowlihi tacaala walahu akhun ina lahu aban shaykhan kabiira wabanaatu lakhi, saasoo kale wabanaatu lakhi, saddexdaasu kuu miisaaliyey. Akh buu kaas kuu soo qabtay. Akhdii marka la godayo, walahu akhun baa la leeyahay. Lahudu waa khabar muqadama, jaar majruurkaasi wey. Akhuntan mubtada mu'akhara wey. Akhun hadda ma la idaafeeyo mise waa mujarad can ilidaafa? Waa mujarad can ilidaafa wey. Haddaan la idaafaynin, mubtada baan leenaha mu'akhar marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi akhirihi. Akhunta saasa oranayna, xaraka daahiraan acraabayna. Ina lahu aban shaykhan kabiiran, aban buu tana noo miisaaliyey. Ina lahu aban shaykhan kabiiran, ina xarfu tawkiidin, lahudu waa isimkeed, waa khabarkeedii oo soo hormaray oo fii maxal rafcin ah weeyaan. Lahu allaamu xarfu jarin walhaau majruur billaam mabni cala dami fii maxali jarin, yani mabniy cala dami, waljaaru walmajruuru fi maxal rafci khabar mubtada. Waxaan leenahay khabaru ina fi maxal rafci khabaru ina wey. Abantaas waa ismu ina mu'akhara mabni mansuubu calaamati nasbi fatxatu daahirati fi akhiri, lama idaafay sooma. Wa banaatu lakhi, yani waxay ku cadfan tahay xurimat calaykum ummahaatukum. Ummahaatukum sooma godnayn oo naa'ib faacil sooma ahayn? Halkaasay ku cadfan tahay. Wabanaatu lakhi baa laydinka xarimay nikaaxoodii. Wabanaatu lakhi, yani ilmahaad adeerka u tahay wey, walaalka gabdhahu dhalay baa xaaraamka ah, adeer baa u tahay inaan nikaaxooda waa xaaraam wey. Wabanaatu alwaawu xarfu catfin, banaatu macduufun calaa ummahaat walmacduufu cala marfuuci marfuuc wacalaamatu rafci damata banaatu mudaaf alakhi waa la hoos dhigay, soo ma jeedi? Marka xaraka lama xuruuf lama icraabaya, xarakaa la icraabaya. Alakhi mudaaf ilayhi majruur calaamatu jari kasr daarat fi akhirihi wey. Shardiga koobaad waa in la idaafeeyo. Haddaan la idaafeynin maxaa la icraabi baa niri? Xaraka daahira. Shardiga labaad waa an takuuna idaafatuha ligayri yaa ilmutakalim. Waa la idaafeeyey. Haddii la idaafeeyo, idaafadeedu waa inay noqotaa yaa lmutakalim waxaan ahayn. Ka ilaali yaa lmutakalimka bas. Haddii marka yaa lmutakalim loo idaafeeyo muxuu noqoni marka? Ila yaa lmutakalim iyadoon loo idaafeynin tusaalaheeda waa noo soo hormaray, sooma ahayn? Iyadoo yaa lmutakalim haddii loo idaafeeyo xukunkeedu muxuu noqonaya? Tiibuu musanifka noo sheegay. Fain udiifat, haddii la idaafeeyo, ila alyaai, ya haddii loo idaafeeyo yaa lmutakalimkii wey, ucribat ayana waxaa la icraabi bixarakaatin, xarako oo muqadaratin la qariyey, calaa maa qabla alyaai, ya-da horteeda lagu qariyey baa la icraabaya. Lanna ya-da waxaan dhihi jirnay yaa mutakalim shayga lala xidhiiriyo loo idaafeeyo xarakaat, jamiic alxarakaat waa lagu qadari jiray, sooma? Isimka loo idaafeeyo waa lagu qadari jiray, liajli munaasabana loogu qadari jiray, soo maahin? Saasaan dhihi jirnay. Naxwu qowlihi tacaala ina hada akhii lahu 99 nacja. Ina xarfu tawkiidin, hada alhaau litanbiih, da ismu ishaara, ismu ina mabniyu cala sukuuni fi maxal nasbin, akhii waa khabaru ina. Khabaru ina muxuu aha? Soo marfuuc maahayn? Hadda maxaan leenahay? Akhii khabaru ina marfuucu calaamatu rafci damatun muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Akhii mudaaf wa yaa lmutakalim mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuuni fi maxali jari. Shardigii labaadna waa kaa, waa in yaa lmutakalim aanan loo idaafayn. Haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo, xarakaat muqadara la icraabaya, meesha lagu qarinaya wey. Wa an takuuna mukabara, shardiga saddexaad, ila afar shardi bay lahayd baa nira, soo ma ahayn? An takuuna mukabara waa inaan la taskhiirinin oo isimkaan aan musaqar laga dhigin. Haddii la taskhiiriyo hadda iyadoo wada mukabaraan tusaalaheeda hore ugu soo aragnay, haddii la taskhiiriyo iyadana wuxuu leeyahay musanifka fain sugirat, haddii la taskhiiriyo oo isimkii ism yani musaqara laga dhigo oo la yareeyey, ucribat bilxarakaati ahaahira, xarakaat daahira la icraabaya, lagu qadari maayo, banaanka lasoo dhigi. Naxwu qawlika, naxwu qawlihi tacaala, maya, naxwu qawlika, hadalkaaga wixii lamida aad tidhahdo, hada abiika, kani aabbahaa wey. Aayad miya? Ha ubayuka dheh, waa musaqare. Haada ubayuka aad tidhaahdo wey, waa adiga hadalkaada, waa kalaam carabi wey. Haada naxwu qawlika iyo wixii lamidoo aad tidhaahdo wey, haada ubayuka, kani aabbahaagii yaraa wey, aabba yarowgaadii weeyo, saasoo kale wey. Wahada ukhayuka, xumayuka, saasoo kale baad dhihi, waa tasgiirinaysaa. Marka haadaa mubtadaysa, ubayu waa khabarkeedii, marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, Ubayi mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi baad dhihi. Shardiga saddexaadna waa kaa wey. Shardiga afraad ee ugu dambeeyahay waxa weeye wa an takuuna mufradatan, waa inaanan musanana laga dhigin, jamacna laga dhigin, ee la ifraadiyo wey. Mufrad waa inay tahay. Wa an takuuna inay tahay mufradatan tu la kala yeelo. Fain huniyat, haddii la tasniyeeyo laba laga dhigo, aw jumicat ama la jamciyo oo jamca yani jamc lagu sameeyo, ucribat waxaa la icraabaya icraab almusanna walmajmuuc. Musanaha icraabtiisii baa la icraabi iyo jamca icraabtiisii. Hadda markaasi waxa weeye icraabtii oo asmaau sita way ka bixi, maxaa yeelay waxay noqonaysaa marka musano caadiya. Oo markii aad maala musanahoo kale tidhaahdo jaaa abawaani, ra'aytu abaweyni, marartu biabaweyni baad dhihi, soo ma? Icraab almusana icraabaysa haddaa musano ka dhigto. Haddii aad jamcisoo tidhaahdo jaaa abuuna oo jamcu tasxiixoo kale aad u samayso, jaaa abuuna, ra'aytu abiina, marartu biabiina baad dhihi. Icraab almusana yani ayaad icraabaysaa oo ah bilalifi rafcan wa bilyaai nasban wa jaran. Ama icraab aljamci baad haddaad jamciso icraabaysaa bilwaawi rafcan wa bilyaai nasban wa jaran ayaad icraabaysaa weeyaan. Waalafsaxu fi lhani annaqsu, hankii oo noogu soo kordhiyey oo ajruumiga uuna noo dhigi jirin ayuu musanifka halkaa nooga sheegaya. Walafsaxu sida fasaaxadda badan filhani, hanuunkadii aan soo barnay iyo haniinkii iyo hanaaka kaa tidhaahdaba, yacni dhexdiisa luqadda ugu fasiixsani waxa weeye annaqsu, nusqaan wey. Nusqaan maxaa la yidhahdaa? Yani in la nusqaamiyo wey. Naqsiga asaga kuu fasirayo, ay xadfu aakhirihi baa loo jeedaa. Xuruuftii oo aliftii ama maaragtay waxaan u jeedaa waawdii lagu godayey ama aliftii lagu kordhigayey ama yadii lagu hoos dhigayey asmaau sitadii hanuunkadii, soo saddexdaa soo ma ahayn, saddexdooda un baa la goynaya. Maxaa yeele ayaga aakhirkii xisaabsan, ayaga aakhirkii xisaabsan. Marka kelimadii waxay noqoni kelima naaqisa ayay noqonaysaa weeyaan. Marka xadfu aakhirihi ayaa maaragtay ayuu noqonaya. Walicraabu wayakuunu licraabu, icraabkiina wuxuu noqonayaa oo lilhani la icraabo bilxarakaati, xarakaat ayuu noqoni oo cala nuuni, nuunta korkeeda markii nafsi lagu sameeyo oo maaragtay waawdii iyo aliftii iyo yadii la jaraahi, wuxuu noqonaya icraabtii marka xaraka oo nuunta hayn ila nuun baa u dambeeye, nuunkaas unbaa maaragtay icraabta yani laga daahirinaya. Oo waxaa la odhani naxwu qawlika haadaa hanuuka, waad goda nuunkii sooma, wara'aytu hanaka, shaygaagii baan arkay, wamarartu bihanika, kaagii baan soo maray, saasoo kale baa dhihi. Hanu, hana, hani oo kale weeyaan. Marka haadaa waa mubtadaysani, hanu waa khabarkeedii marfuuc calaamatu rafci damata, hanu mudaaf kaaf mudaaf ilayh, ra'aytu ficlu faacilun, hana mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasb fatxat daarat fi akhiri, hana mudaaf walkaaf mudaaf ilayh, marartu bihanika, bihanika albaa xarfu jarin, hani majruur bilbaa calaamatu jari kasra daarat fi akhiri, hani mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi, saasoo kale baad odhanaysaa. Walihaada sidaa darteed buu yidhi lam yacudhu ma uunan tirinin saaxibu aljaruumiyati, saaxibu alajruumiyi, aljaruumiyana waa la yidhahda, alajruumiyana waa la yidhahdaa. Ninkii saaxib aljaruumiyaha ahaa sheekhii Maxamed ibn Maxamed ibn Daauud Asanhaaji, yani maaragtay ma uusan ku tirinin, walaa gayruhu isaga kuwa ka soo haray, culammadii ka soo hartay ee naxwada wax ka aliftaay, min haadihi alasmaa'i, asmaa'dan oo shanta lixda hadda aan ka dhignay ma aynan ku darin oo hanka ma aynan ku dirine, waxay ka dhigeen saddex bay ka dhigeen, ee waxaan u jeedaa shan bay ka dhigeen baan ujeeda, shan bay ka dhigeen. Wajacaluuha waxay ka yeeleen khamsatan, shan bay ka dhigeene ma aynan maaragtay ku tirinin hanka inuu ka mid yahay, ma aynan ku tirin. Asmaa lkhamsa bay dheheen, laakiin sheekha sidaan ugu soo daray asmaa sita buu yidhi wey. Wa ama alamhilatu alkhamsatu, taasna qaybtii saddexaad bay ahayd oo xuruufta la icraabayay. Qaybta afraad ee ugu dambaysay waa tana. Wa ama alamhilatu alkhamsatu wa afcaalu lkhamsadii wey, tusaalooyinkii shanta ahaa. Fa hiya amhilatu alkhamsa ama afcaalu lkhamsa, tacriifteeda waxaa la yidhahdaa kulu ficlin itasala bihi damiiru tasniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru lmu'anasati almukhaatabati, saasaa la yidhahdaa. Kullu ficlin, ficil dhammaantii wey, itasala bihi waana inuu mudaaric yahay wey, kullu ficlin mudaaricin inuu yidhahdaa ficil kasta oo mudaaric, shaarixa hoos uga darayba. Fa hiya kullu ficlin mudaaricin buu yidhi, itasala bihi oo la xiriirsado damiiru tasniyatin, labada damiirkeeda oo la xiriirsado, alifulitnayn ay la xiriirsato, naxwu qawlika yafcalaani wa tafcalaani, labadii maqnaayeen way falayaan, Labadiinan joogtana waad falaysaan, waad samaynaysaan. Waxaa weeye aw amase damiiru jamcin ou la xiriirsaday jamc, damiirka waa waaw ljamaaca wey, naxu yafcaluuna wa tafcaluuna. Nimankii badnaayee maqnaa way falayaan, raggiinan badanay joogtaanna waad falaysaan. Aw damiiru lmu'anasati almukhaatabati, ama haween maaragtay kula joogto lala hadlayo damiirkeedii lala xiriiriyo waa yaa lmu'anasati almukhaataba wey. Naxwu qawlika aad tidhaahdo wey tafcaliina, haween yaha waad samaynaysaa, afcaal khamsa kaa wey. Xukunkiisa marka muxuu ahaa? Fainahaa amhilatu alkhamsa turfacu waa la godaa bihubuuti nuuni, nuunta sugitaankeeda lagu godaa, wa calaamatu rafcihi hubuuti nuuni. Waa hadda tusaalaha noo yaalloo kale wey, yafcalaani iyo tafcalaani, soo nuuntii ma sugna, saasoo kale weya. Wa tunsabu waa la kordhigaayo bixadfi nuuni, nuunta goynteeda lagu kordhigaa. Lan tafcalaa, lan yafcalaa, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcalii baad odhanaysaa weya. Watujzamu waa la reebaayo bixadfi nuuni, nuunta goynteedaana lagu reebaa, oo waxaa la odhani lam yafcalaa, lam yafcaluu, lam yafcalaa, lam tafcalaa, lam yafcaluu, lam tafcaluu, lam tafcalii. Shantoodiiba sidaas odhana markaa lam geliso weeyaan. Baabkan waxba macno male, intaan yarta ku darayna tanbiih buu yidhi, hadalkaa yarta ku darayna wax yar kugu baraarujina waa intaan hore usoo sheegnay wey, maalintii ba idiin soo sheegay, horaan u sheegay. Yacni waxa weeye calaamaat icraabka aan soo marnay meeqaan u qaybino? Usuul iyo furuuc soo uma qaybin. Usuusha meeqaan nidhi? Afar. Furuucdana imisaan ku sheegnay? 10. Intii unbuu kuu sheegi, wax kale maaha. Niyaabadana imisa mawdicay degtaa? Inta xaraka ama xarako ka naa'iba ama xaraf xarako ka naa'iba imisuu degaa? Xarako xarako ka naa'iba ama xaraf xarako ka naa'iba imisuu degaa? Waa intaasu kuu tirin. Culima waxaa la ogaaday mima taqadama, wixii soo hormaray, ana calaamaat alicraabi, icraabta calaamaadkeedu 14 inay tahay, 14 inay tahay baa lasoo ogaaday, soo ma ahayn? Arbacun afar usuulun usuul wey. Afarta usuusha waa kuwa: addamatu, damadii waa asal, yay asal u tahay lirafci, lirafci calaamo u ahayd, soo ma ahayn? Ko waalfatxatu lilnasbi, fatxadii oo nasbihii u sugnaatay iyadana asal bay ahayd, fatxada asal ahayd. Waalkasratu liljari, kasrihii oo khafdihii iyo jarka lahaa hadba cibaarada adeegsato, yani isagana waxa weye asal buu ahaa. Waaljasmu lisukuuni, jasmihii oo reebka u sugnaaday. Afartaas baa usuul ahayd. Imisaa furuuc ahayd marka? Wa cashrin, 10na furuucun waa farac weye, waa naaib wey, naa'ibatun naa'ib weeyo can haadihi alusuuli, afartan aan soo sheegnay bay ka naa'ibta. Waa waxaan soo marnay, sooma cusub maaha. Halaatin saddex tanuubu can idamati, damaday ka naa'ib noqotaa. Imisay ahayd saddexdaas? Yaa ma ii sheegi kartaan saddexda damada ka naa'ibkeed waa kuwe? Alwaawu kow, waalalifu. Saddexdaasi mid kasta niyaabatan can dama baan odhanayna, niyaabatan can dama baan odhanayna kow. Wa arbacun afarna can ilfatxati, fatxadii bay ka naa'ib tahay. Haye, tiriyo afartaasi waa kuwe? Alfatxatu waalkasratu waalyaau wa xadfu nuuni, afartaas bay ahaayeen. Wa hintaani labana can ilkasrati, kasradiina ka naa'ib ahayd. Labada kasrada ka naa'ibkaa waa kuwe? Alfatxatu waalyaau. Kii hore ma fatxaan ku darnay? Maya, waa fiicneen. Kasre iyo maxaa niri? Alkasratu kii waxaan sheegayaa arbacun can alfatxa: alkasratu ko, walyaau labo, waalalifu, haa, aliftaan ka tegay, iyo waxadfu nuuni. Afartaas bay ahayd. Qofaa fatxa ii hordhigay mogta. Wa waaxidatu midna cala sukuuni weeyaan, midna sukuunkii ayuu ka naa'ib yahay weeyaan, sukuunku ka naa'ib yahay. Halka sukuunka ka naa'ibka waa kee? Waa xadafkii weeyaan, xadafkaasaa sukuun ka naa'iba. Intaas waxa weeye waa 10kii, yani sooma jeedid? Saddex iyo afar marka isku daro waa toddobo, laba markii lagu daro waa sagaal, mid markii lagu daro 10 waa tobankaas. Maxaan ku sheegnay? Furuuc baa la yidhahdaa ama nuwab baa la yidhahdaa. Niyaabada imise boos bay degtaa? Wa ana aniyaabata waaqicatun fii sabcati abwaabin, niyaabada toddoba baab bay degtaa. Alawalu kan hore maa laa yansarifu wey, maa laa yansarifka ayaa kan ugu horreeya ah weeyaan. Maa laa yansarifka yani niyaabadiisu marka waa tee? Muxuu ka naa'ib yahay? Yani maxaa naa'ib noqda baan u jeedaa? Ya fatxa waxay naa'ib noqotay iyo ka naa'ib noqotaa kasraday ka naa'ib noqonay wey. Athaani kan labaadna jamcu lmu'anath asaalimi wey, jamcu lmu'anathi saalimu, jamcu mu'anath saalim maxaa naa'ib noqdo? Kasro yay ka naa'ib noqotaa? Fatxay ka naa'ib noqonay. Athaalitu kan saddexaadna alficlu almudaaricu almuctalu alaakhir, Ficilka muctalulaakhirka muxuu ka maxaa naa'iba? Xadfu xarfilcila wey, waa saas. Wuxuuna ka naa'ib yahay sukuunkii buu ka naa'ib yahay. Waaye alraabicu kan afraadna almuhanaa wey. Muhanahana maxaa naa'ib noqdo? Alif fi xaalati alrafci walyaa fi xaalati alnasbi waljari weeyaan. Waa taas wey. Midna maaragtay aliftana damay ay ka naa'ib noqon, labada kalena nasbe iyo waxay ka waxaan ujeeda fatxa iyo kasre ka naa'ib noqonayaan. Waalkhaamisu jamcu lmudakar saalim wey, isagana waa sidii oo kaleeto weeyaan. Wasaadisu ka lixaadna alasmaau sittatu weeyaan. Asmaau sitta iyadana aliftu markaa dama, aliftu waxay ka naa'ib tahay dama, waawga damo ka naa'ib yahay, aliftu fatxay ka naa'ib tahay, yaduna kasray ka naa'ib tahay. Wasaabicu kan toddobaad, booska toddobaad ee nuwabta naaib niyaabada galaahi alamhilatu alkhamsatu weeye. Afcaal khamsana waxaa weeye marna hubuutu nuun oo ka naa'iba dama, marna xadfu nuun oo ka naa'iba kasre iyo jasme ka naa'iba weeyaan. Soo ma may waxaan ujeeda soo saas ma nasbe iyo waxaan ujeedaa iyo jazma ka naa'iba weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii lixaad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.